Bismillaahi raxmaan raxiim. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaanba martida sharafta leh halkan isugu timi, waxaanu leenahay kusoo dhawaada gacmo furan. Waxaa kaloo halkan kusoo dhaweynaynaa si farxad leh oo xiiso badan ku dhahaya aan kusoo dhaweynaynaa guddoomiyaha xisbiga UCID, Faysal Cali Waraabe. Ahlan wasahlan baan ku leenahay, guddoomiye. Waxaan furan doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, imanka barnaamijkeenii caawo aynu ugu talagalnay. Waxaa u yeedhayaa inankii qur-aanka inoo akriyi lahaa, Cabdillaahi Maxamed, falyatafadal.
الذي خلق فسوى، والذي قدر فهدى، والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله، إنه يعلم الجهر وما يخفى، ونيسرك لليسرى، فذكر إن نفعت الذكرى، سيذكر من يخشى، ويتجنبها الأشقى، الذي يصلى النار الكبرى، ثم لا يموت فيها ولا يحيا. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. إن هذا لفي الصحف الأولى، صحف إبراهيم وموسى.
Iminka anaa waxaan kusoo dhaweynayaa microfoonka, haddii Eebba yidhaahdo, guddoomiyaha xisbiga UCID Denmark, Marwa Fatin Cabdilaahi. Soo dhawow, dhawow.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Marka hore magacayga waa Faati Maxamed Cabdilaahi. Intaanay garanaynin, waan idinku salaamaya salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan uga mahad celinayaa martida sharafta leh ee kasoo qayb gashay xafladan. Sida quruxda badan eed noogu timaadeen, eed u aqbasheen dalabkan idin siina, aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaan halkan maanta kusoo dhaweynay aabihii xusbiga UCID, Faysal Cali Waraabe. Waa marti kaloo aada u sharaf leh ayaa iyaguna halkan inoo jooga oo London inooga yimid, Maxamed Cabdilaahi Maxamed, Maxamed Aar, oo ah xogeeyaha arrimaha dibadda ee UCID. Nuure Ciise Omar oo ah xogeeyaha Yurub, iyaduna oo qeybta dumarka ah, kusoo dhawo baan ku leenahay. Waxaa kaloo inoo jooga guddoomiyihii Yurub, Siciid Amiin, ayaa isna inoo jooga. Leenahay soo dhawo Siciid oo Norway nooga yimid. Waxaa la socdo kale Siciid baa la socdo, isaguna Norway nooga yimid. Soo dhawo baan idin leenahay labadiinuba. Haddaan halkan wax yar idinka taabto qaybta, waan horta microfoonka igu yar cusub iyo raalinahay, laga yaabo nervous baa yara ahay. Muxuu ahaye, waxaan halkan kusoo magacaabaya guddidii garabka haweenka ee UCID. Guddoomiyaha aniga ah, Faati Maxamed Cabdilaahi, mar labaad barasho wanaagsan. Sabaax Cabdiweyne, guddoomiye ku-xigeenka. Ifraax Shariif, guddoomiyaha saddexaad. Nimco Saayid, xoghaynta. Saare Xasan, xogey ku-xigeenka. Aniisa oo ah qeybta dhaqaalaha. Muno Cumar Rooraaye, dhaqaale ku-xigeenka. Fadxiyo Goray oo ah wacyigelinta, guddoomiyaha wacyigelinta. Deeqa Biixi oo ah wacyigelinta, guddoomiyaha wacyigelinta. Waxaan leenahay aad baad u mahadsantihiin. Waxaan halkan aad uga mahad celinayaa mar walba taagnaa ee taliya tusaaleba i siinayay ayaan aada ugu mahad celinaya. Waxaan halkan kaloon aada uga mahad celinayaa Cismaan oo mar walbana garab taagnaa, oon leenahay jazaa Allah khayr, Cismaan. Waxaan haa Cismaan Tamaadho ku magac dheer. Waxaan halkan rabaa inaan wax yar idinka idhaahdo Faysal. Faysal idin bari ma naxda, laakiinse runtu dadka ma dishee, way ka naxisaa.
Faysal waa nin xaqiiqda ku dhinta, waa nin Somalilander asala, waa darbigii Somaliland. Faysal Cali Waraabe haddaan idinka warramo, Faysal wuxuu leeyahay, wuxuu mudan yahay sharaf, sharaf buu inaga mudan yahay Faysal, because ma jiro adduunyada maanta waxa loo tartamayaa waa kursi. Faysal laakiinse waa ninkii haneeyey kursigan maanta ee yidhi Allah ya cisag, waxaan u haneeyey dad hanta dalkan oo dhalinyaro ah oo maanta no bedelo jiidka maanta jira. Waxaan la hadlayaa dhalinyarada maanta. Idinku UCID waxa weeye xusbigana daryeelka iyo cadaaladda. Cadaalad haddaan la helin, nabad ma timaado. Wuxuu xusbigan aan idiin sheegay uu hormood u yahay cadaaladda, cadaaladda iyo sinaanta ayuu hormood u yahay. Faysal baan waxyar ku noqonayaa. Faysal wuxuu hormood uga dhigay niman aqoon-yahano ah oo ah Jamaal Cali Xuseen. Jamaal Cali Xuseen nin dhaqaalo u baahan maaha, cidna uma baahna, laakiinse dalkaa u baahan Jamaal. Ku-xigeenkiisu waa Cabdirashiid Xasan Mataan, isaguna waa nin aqoon-yahana. Waa Cali Gure, waa nin aqoon-yahana. Inta nina halkaa fadhida waa wada aqoon-yahan, waa niman wax wada bartay. Dalkaa u baahan in dad wax bartay iyo dhalinyaro oo maanta bedesha. Dadka waaweyn waynu u baahannahay oo ma wada daadinayno, laakiinse annagu waxaanu u baahannahay dad nala shaqeeya oo daadimayna. Dad badanna waanu nala shaqayn doonaa. Xusbiguna waa idiin furan yahay, gacmo furan baa kusoo dhowaan doontaan, boosasku waa idiin bannaan yahay. Dee waxaan idin leenahay daryeelkii cadaaladda nagula soo dhawaada. Aad baan idin mahadsantihiin.
I'll switch into Danish because I know a lot of you who speak Danish, and I was told that Said would translate for you what I'm saying. Jeg har en lille serie af nogle PowerPoints, som kommer til at køre heroppe bagved. Og jeg håber, I kan se. Det er godt. Nu er der gået nogle smukke kvinder i vejen, sådan at man ikke kan se billederne. Jeg ved ikke, hvad I helst vil se på. Så Fair Fishing er en dansk-somalisk organisation, som på baggrund af en forståelse af, at der er ligheder mellem Danmark og Somaliland, blandt andet derved, at der er en kyst, som den danske vestkyst, den ligner den somalilandske kyst ud mod Adenbugten, og på baggrund af, at der er vanvittigt mange fisk at fange i Adenbugten, ud fra Somalilands kyst. Det betød, at vi for nogle år siden, nu skal jeg lige trykke her en gang til, blev opmærksom på, at der kan fanges 100.000 tons fisk om året ud fra Somaliland. I øjeblikket fanges der 5.000 tons. Og det vil sige, at hvis vi udnytter bare en lille del af den ressource, der er i de farvande, vi taler om, så ville Somalilands bruttonationalprodukt blive betydeligt forbedret. Men der er ikke nogen muligheder for at fange fisk dernede nu, sagde vi til hinanden der for 4 år siden. Det må vi gøre noget ved. Så stiftede vi Fair Fishing. Klikker du lige en gang? I 2012, i 2011, vi indgik en aftale med den somalilandske regering. Vi underskrev det, der hedder et Letter of Agreement, og vi gik i gang. Vi arbejder i Berbera, som I sikkert alle sammen kender. Det er den eneste havneby på den kyst, der er 750 km lang. Det er det eneste sted, man kan drive fiskeri fra. Fair Fishing er finansieret af private midler, og det er vigtigt at være opmærksom på det. Fair Fishing modtager ingen penge fra den danske stat eller fra andre stater. Vi er drevet alene af, at der er nogle private, nogle virksomheder, der støtter os. Og det har i tidens løb givet os op mod cirka små 5 millioner danske kroner, fordi folk kan se, at der er mening i det her. Der er mening i at udvikle et fiskeri.
Og derfor er en af årsagen til, at jeg er her i dag, det er også at sige til jer, diasporas fra Somaliland, at vi vil vanvittigt gerne have jer med til at donere også til Fair Fishing herfra. Det er vigtigt, at de midler, som vi har brug for, også er midler, som kommer fra Somaliland, sådan at det bliver et somalilandsk projekt, der kommer til at køre. Der er masser af engagerede somalilændere allerede nu, men vi vil gerne have endnu flere med ind i det her vigtige, vigtige arbejde. Vi har et årligt budget på omkring 2 millioner danske kroner, og det går til at købe udstyr, at indsamle udstyr i Danmark og andre steder i Europa. Det er vigtigt at understrege, at vi, der arbejder i Fair Fishing, alle sammen arbejder gratis. Vi arbejder, fordi vi synes, at alle mennesker har ret til et ordentligt liv i et ordentligt samfund. Og som vi ser det, så er der rigtig mange muligheder for at forbedre levestandarden i Somaliland ved at gå ind og lave et projekt om fiskeri. En fuldstændig uudnyttet ressource. Ja. Det, som vi tilbyder, og det, som vi har tilbudt, og det, som vi er i gang med, det er at skabe en infrastruktur. Vi bygger på tanken om en værdikæde fra hav til mave. Altså, fisk fanges, de bringes i land, de forarbejdes, de køres derhen, hvor de skal sælges, de kommer på bordet på en restaurant, på et hotel eller et privat hjem, og de bliver spist. Og hver gang fisken går fra det ene led til det næste led i værdikæden, tilskrives den værdi, så bliver den mere værd. Derfor skaber fiskeri arbejde. Fiskeri er en business, som kan opbygges, og der kan tjenes rigtig, rigtig mange penge på den. Hvis man i Somaliland kigger over på den anden side af vandet, over til Aden, og undskyld, over til Yemen, så vil man kan se et rigtig, rigtig velfungerende fiskeri, hvor der tjenes rigtig, rigtig mange penge i fiskeriet. Men der har de også infrastrukturen. Den findes ikke i Somaliland. Den er vi i gang med at bygge op i det små, som et eksempel på, at det kan lade sig gøre. Det vi har gjort indtil videre, det er at bygge en fiskeristation, hvor vi producerer is. Det er godt. Vi producerer is, og vi forarbejder fisken. Vi kan holde den kold, fordi vi har nogle store tidligere containere fra Mærsk, nogle frysecontainere, som vi har fået af et stort dansk rederi, der hedder Mærsk. Og de er bygget om til en fiskeristation, som vi kender det i Danmark på vestkysten. Her kan vi, som jeg sagde, forarbejde fisken, vi kan holde den kold, og vi kan sørge for, at den kan blive transporteret videre til der, hvor man kan bruge den. Vi ved, at Somaliland er ikke umiddelbart en fiskerispisende nation. Der er ikke så mange af jeres hvad hedder det, jeres familier i Somaliland, der spiser fisk. Jeg kan huske den første gang, jeg var i Hargeisa, gik rundt på markedet for at finde en fiskeforretning. Så var der en, jeg spurgte og jeg spurgte, og til sidst så fandt jeg en fiskeforretning, og der var én fisk til salg. En. Og så spurgte jeg folk, hvorfor de ikke spiste fisk. Så sagde de, de lugter. Og det gør de jo også, hvis man ikke holder dem kolde. Og derfor er hele grundlaget for vores projekt, det er at sørge for, at fisk kan holde sig, så de smager godt. Rådne fisk smager ikke godt. Friske fisk smager fantastisk godt og er meget, meget sunde. Ja. Som jeg sagde, vi har bygget fiskeriprojektet på nogle gamle containere, og vi har lige fået yderligere containere derned, så vi kan gøre den endnu større. Vi har købt en ismaskine, så vi kan producere 5 tons, altså 5.000 kilo is i døgnet, sådan at fiskerne kan få is med ud til havs, så de kan køle fisken lige så snart den er fanget. Det har betydet, at vi har fordoblet antallet af mænd, der arbejder på fiskebåde fra 200 til 400 på 2 år. Vi har skabt 25 arbejdspladser på havnen i Berbera, dels på fiskeristationen og dels i administrationen. Så der er en fremtid for den business, som ligger i fiskeriet.
Vi arbejder på at involvere fiskerne i det her. Vi arbejder på at sikre, at det her projekt ikke bliver til gavn for nogle enkelte, men at det kommer hele fiskeribefolkningen i Berbera til gavn. Vigtigt igen at fastholde, at der er uafhængig og som ikke tjener penge, non-profit. Men det er der mange, der ikke rigtig kan forstå, fordi når vi sender materiel til Somaliland, så siger de, hvorfor forærer I ikke bare udstyret til fiskerne? Oxfam gør, og så videre. Vi plejer at få det foræret. Vi har den filosofi i Fair Fishing, at hvis fiskerne skal kunne forstå og bruge det her på en fornuftig måde, så skal de eje. Så skal de eje deres udstyr. Og det vil sige, at de skal købe det. Og det vil sige, at vi sælger udstyret til fiskerne for det, som vi har givet for det, og sendt det til Somaliland for. Det er jo ikke gratis, fordi vi har store containerselskaber, som sender tingene gratis for os herfra og til Somaliland. Det vil sige, at vi sælger fiskeriudstyr, som fiskerne ellers skulle betale meget, meget høje priser for i Djibouti, eller i Dubai, eller i Yemen. Det sælger vi til så lave priser, at det nærmest er uforståeligt, for det første. For det andet, så vil de ikke kunne købe det udstyr nogen som helst andre steder i Somaliland. Det er vigtigt også at holde fast i, at det udstyr er forudsætningen for, at man overhovedet kan opbygge fiskeri i Somaliland. I Somaliland er der så lidt fiskeriudstyr, der kan bruges, at det svarer til halvdelen af det, som en dansk fiskerkutter råder over. En båd i Danmark råder over dobbelt så meget udstyr, som der findes i hele Somaliland. Så det er ikke så mærkeligt, at fiskeriet er vanskeligt. Bare gå videre. De billeder, der ligger op nu, er fra vores fiskeristation. I kan se, det er nogle gamle containere, og I kan se, jeg er ked af, you cannot see, but I'll make sure that you get this for information afterwards. I'll mail it to you. Said will take care of that. Okay. We make sure that all the fish are weighed when they are landed in the harbor, and we make sure that the hygiene is very, very high. Hygiene and fish are things that cannot depart from each other. It's very, very important that fish are kept clean. And I must say that the fishermen in Berbera have something to learn about hygiene. It's very, very important that the fish are kept clean. We also train young people, and that's a part of our project. Now we have built the station in 2013. We have been developing it in 2014, and now we are going further on to train fishermen. Og der kommer jeg til at slå over i engelsk. Vi er nu i gang med at træne fiskere i at bruge det udstyr, som vi har sendt derned. Vi har i 2014 og nu også i 15 sendt 5 containere med udstyr til fiskeriet i Berbera afsted. Vi har lige fået landet en stor container med net fra Kina, hvor der er for cirka $50.000 net til at udvikle fiskeriet, og nu skal vi til at træne fiskerne i, hvordan de kan bruge det. Det kræver igen en indsats. Det kræver, at vi får nogle midler, og det er det, jeg appellerer til jer og til de virksomheder, som I arbejder i, til de fællesskaber og organisationer, som I indgår i. Prøv at kigge på Fair Fishing som en mulighed for at støtte udviklingen af Somaliland. Fiskeriet er et område, som er fuldstændig åbenlyst som en indtægtskilde, som en businesskilde i Somaliland. Man skal bare være opmærksom på en ting. Det kommer ikke i løbet af en dag eller to. Det skal udvikles. Der skal opbygges en infrastruktur. Det tager tid, og det koster penge i de første år. Der er ikke nogen garanti for, at man tjener penge de første år. Det tager et stykke tid at bygge det op. Men det er da også værd, når man ser på den mulighed, der ligger i det. Er du allerede igennem det hele? Du skal lige gå lidt baglæns. Ja.
Marka waxaan doonaya insha Allah inaan kusoo dhaweeyo guddoomiyaha Faysal Cali Waraabe, Copenhagen. Guddoomiye, aad baa mahadsantahay adiga waqtiga kula socda ee nagu soo booqatid. Kolley saan u ogahay inuu hore dhinaca Copenhagen kugumaan arag, laakiin insha Allah waxaan qabaa inaad nagu soo noqon doonto haddii Ilaahay ka dhigo.
Sida kaadiwaan uu ka warramayey, ururkan Fair Fishing dad baa ka dambeeya oo uu ka mid yahay, weliba aasaasii ka mid yahay Siciid Xuseen oo aniga garab taagan, iyo lix kale oo Danish ah, saddex qof oo secretary ah. Dhammaan inteeda waxaan ku shaqaynaa waxa la yidhaha samafal ama hor Ilaahay, si aanu Somaliland uga dhigno waddan sida aanu xoolaha u dhoofino aynu insha Allah u dhoofino kalluunka. Maanta waxaynu ognahay baddeena ugu yaraan waa ilaa 850 kilomitir ilaa iyo Laasqoray ilaa iyo Saylac ama Jabuuti marka la isu geeyo. Runtii anigu ururka waxaa ka gudoomiye ku-xigeen, laakiin cidda ka shaqeysa ama cidda wadda guddida oo dhan iyo dadka noo shaqeeya secretary noo ah oo runtii hor Ilaah noogu shaqeeya oo wax lacagaha waxba ururka ka qaadan ayaa runtii waxaan ka meeldeliyey. Hadda Berbere waxa jooga oo ku sugan ninka mashruuca gacanta ku haya ee kalluumaysiga aqoonta uu leeyahay kuwa la yidhaaho, oo runtii 6 biloodba ama sanadkiiba 6 bilood jooga Somaliland, gaar ahaan Berbera. Mashruucna waa mashruuc ballaaran, waa mashruuc insha Allah aanu rajeynayno inuu ku fito waddanka oo dhan. Laakiin kolle waxay inaanu meel ka bilaawno halkii markan aanu caddaan geyn karin, anigii Siciid aanu geyn karin lahayn, waxay noqotay un dee oo wax laga bilaabi karayo oo kalluumaysatada reer Somaliland ugu badan yihiin inay noqoto gobolka Saaxil. Saasaana uga aasaasnay ururka, xarunteeda ay noqoto Berbera. Marka runtii waa urur 100% waxqabad badan doonaya insha Allah inuu Somaliland u sameeyo. Haddaa yar ka taabto Somaliland baddeeda, marka loo qiyaaso badda kalluunka Somaliland ku jira iyo matalan Denmark kalluun ku jira, Denmark waxay ahayd mar bay ahayd waddanka afraad ee adduunka ugu kalluunka badan. Waxaa soo qaban jirtay ama badda ku jira 54 nooc oo kalluun ah. Marka loo barbar dhigo baddayna, insha Allah waxa ku jira ugu yaraan 454 kala nooc kalluun la iibin karaa baddan ku jira. Taas waxay kutusaysaa nimcada waddankeena taala. Haddiina insha Allah aynu ka faa'iidaysano oo aynu samayno waddadii ama habkii loo mari lahaa. Annaga waxaa noogu muhiimsan, kolle Siciid uu ka hadli doonaaye, in qaboojiyaal aanu keeno waddanka oo dadka markay kalluunka soo qabsadaan ay haystaan meel ay ku kaydsadaan si ay uga faa'iidaan, aanu uga qurmin kalluunka isla marka badda ka soo qabtaan. Marka runtii waa mashruuc ballaaran. Homepagekooda fairfishing.org baa la yidhaahaa, waa geli kartaan si ay uga caawin kartaan. Kole Siciid baa ka sheeki doono.
Kolley in badan baa la hadlo, anugu wuxun baan odhan lahaa in badan baynu xaggan ku fadhinaaye, waa 16 karoona bishiiye. Qof walba inuu maanta intaad isqortaan Somali Fair Fishing contribution aad siisaan, waayo iminka xaggaa waxaanu ku gaadhnay dee lacag Soomaaliyeed maaha, waxa weeyaan lacagtii Kaaliyoon iyo dadkii Deenishka ahay, shirkadihii Deenishka ayna siinayeen. Marka ceeb bay innaga inagu tahay inagoo waddankeeni la caawinayo inaguna inaynan waxba ku darsan. Marka kolley anugu intaan hadalka sii badin waxaan odhan lahaa inta meeshan fadhidaa 16 karoona waa shawaarmaha maaragtay Noorabaquu lagu cunee, inaydun isqortaan oo balorta marka ugu horreysa aad member ka noqotaan meeshan. Dee intii ku fikiraysa inaad shirkad kalluun samaysataan oo aad maaragtay Berbere ama Maydh ama meelaha aad ka shaqaysataanna aad nala soo xidhiidhaan oo informationka maaragtay aad heshaan oo laga caawiyo shirkadihiina iyo businesskiina. Kolley Somali Fair Fishing hadafkeeda waa laga hadlay, sectorka kalluunka Somaliland in sare loo qaado weeye. Ste annaguna waxaanu maanta ciyaaraynaa roolkii dowladda, maaragtay investmentkii ee dowladda runtii looga baahnaa ayaanu ciyaaraynaa, waayo muhiimaddu ma aha sectorku keligiis ma wada, wuxuu u baahan yahay investment, lacag fara badan in la geliyo, saasuu markaa ku horumari lahaa. Markaa waxaan ku soo gebagabayn lahaa, hadalkan iguma dheeraynaye, in qof walba maanta xaggan inuu isqoro 16 karoon bishii uu gooyo. Wixii su-aalaha aad qabtaan, wixii ma garanaysaa aad u baahantiin inaan iisii faahfaahino, xaggaasaanu fadhinaa, waad noo imaan kartaan. Fair Fishing ma aha programkeenu maanta, Faysal baynu soo dhaweynaynaa. Markaa guddoomiye, kusoo dhawow.
Way mahadsan yihiin. Cali Mahad ayaan umalaynaya inuu ahaa, ha, Cali Mahad iyo bartidiisa iyo Siciid, ha, waan u mahadceliyaa. Imaka waxaan u yeerayaa, haddii ba yidhaahdo, Siciid Amiin oo ah guddoomiyaha Yurub ee xisbiga UCID kusoo Norway, Norwayna degan, waa nooga yimi Norway. Kusoo dhawow, guddoomiye.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa waxaan dhammaantiin idinku salaamayaa salaanta diinta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan aan doonayaa inaan soo dhaweeyo marka ugu horeysa dhammaantiin inta halkan caawa noogu timi oo nagala soo qayb gashay xafladda runtii aniga aada ii soo jiidatay oo meel runtii qurux badan aa ku qabateen. Waxaan kaloo soo dhaweynayaa guddoomiyaha, aabbaha mujaahidka xisbiga UCID, Mudane Faysal Cali Xuseen. Waxaan sidoo kale soo dhaweynayaa xogayaha arrimaha dibadda xisbiga UCID, Doctor Maxamed Aar, oo London ka yimid. Waxaan sidoo kale soo dhaweynayaa Nuura Ciise oo ah xogayaha garabka haweenka Yurub oo runtii iyaduna Ingiriiska nooga timid. Waxaan u mahadnaqayaa guddoomiyaha garabka haweenka ee Denmark, Fatin Maxamed Cabdilaahi, iyo hablihii runtii la socday ee guddideeda ku jira, anigoon magacyadooda runtii halkan ka wadahayn oo iga raalli ahaanayaan, qaar baan isbaranay, laakiin aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya. Intaa ka bacdi, magacaygu waxa weeye Siciid Maxamed Amiin. Waxaan deganahay magaalada Oslo, Norway, oo runtii aan in badan deganaa, halkaana aan magaranaysaa kaga biiray xisbiga UCID, noqdayna guddoomiyaha UCID ee Yurub kabacdi markii xisbiga UCID uu mar labaad xajistay positionkiisii markii la galay tartankii xisbiyada. Waxaan xasuustaa halkan Copenhagen ama Denmark waxaan imi December, annagoo runtii aan dad badan hayn oo UCIDa. Waxaan la kulmay dumar ilaa aan ku qiyaaso 15 oo markaa xidhiirkoodii noo furmay oo aan jeclaysanay inaan ugu soo bandhignay UCID, oo Faatin iyo ay hogaaminayeen iyo gabdhaha kale guddida kula jira, runtii noo soo si fiican noo soo dhaweeyey, annagoo magaalada dee dadka waan ka garanayna, laakiin raadinayna dad xisbiga UCID ku biiri kara. Waxaan maanta aada ugu faraxsanahay oo aad aad ii soo jiidatay in intan oo dumara iyo intan oo ragi, oo runtii aan arko inaanay wada UCID ahayn, laakiin la xiiseeyey badankoodu, jecel inay dhegaystaan UCID, jecel inay arkaan waxaan wadno. Aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya. Walaalayaal, intaa marka la dhaafo, haddii wax yar aan ka idhaahdo xilkan aanu hayo xisbiga UCID oo ku saabsan maamulka qaaradda Yurub, runtii waxaan ku faani karaa maanta in aanu ku leenahay laamo 9 waddan oo Yurub ah. Waa wax lagu faano. Waxaan aada ugu faraxsanahay dadka lagu soo biiraya ee degan waddamada Yurub oo runtii maalin walba sii kordhaya, oo u badan, been lagama sheegi karo, dumar iyo dhalinyaro badan. Aad iyo aad baan u mahadsanti malle. Dadku waxay isweydiiyaan, maxay talow UCID idiin wadaa maanta? Waayo taariikhda Somaliland waa la soo arkay xisbigii UDUB, maantana xisbiga Kulmiye isaga ayaana hogaaminaya, uu madaxweyne Axmed Maxamuud Silaanyo uu ka yahay madaxweynaha, waana lagu ixtiraamayaa inay yihiin maamulkii waddanka. Laakiin annaga waxaa nala weydiiya, annaga waxaa nala weydiiyaa, waar maxaa idinku soo wadaan? Waxaan qabaa, walaalayaal, in dowladda maanta jirtaa ay wax qabatay. Waxaan qabaa in ay leedahay waxyaabo lagu dhaliili karo, waxyaabana way wanaajisay, waxyaabo lagu dhaliili karaana way jiraan. Qof waloo bini aadamina khalad wuu samayn karaa, saxna wuu samayn karaa.
Laakiin khaladkaaga waa inaad ogaato. Annagu waxaanu qabnaa haddaanu UCID nahay in aanu waxyaabo badan, insha Allah, haddii Ilaahay na gaarsiiyo, aanu kaga fiicnaan doono dowladda maanta jirta. Waxaan qabaa, walaalayaal, in aanu raadin doono ictiraafka oo runtii shay aada u muhiima Somaliland oo aynu kulligeen wada sugayno, waayo ictiraafku wax badan baa nagaga xidhan. Waxaanu leenahay annagu idinma lihin berri baanu keenaynaa haddaanu meesha qabanno ictiraafka, laakiin waxaanu haynaa tuuliskii ama qalabkii ama arrimihii lagu raadin lahaa ictiraafka ayaan runtii haynaa oo maanta aan ka muuqan dowladda maanta joogta. Waxaanu jecel lahay in aanu wax ka qabanno cadaaladda, inaanu wax ka qabanno ayaanu jecel lahay. Maxkamadaheenna inaanu wax ka bedelnaanu jecel lahay. Waxaanu jecel lahay booliskeennu inay noqdaan booliska adduunka qaar la tartama oo international noqda, haddii Ilahay nafta noo daayo. Waxaanu doonaynaa, walaal, wax kaloo aanu ku daraynaa waxa weeyaan daryeelka. Daryeelka maxaa soo gelaya? Daryeelka waxaa soo gelaya waxbarashada. Waxbarashadeennii waxaad mooddaa inaanay sidii hore ay xawli ugu socotay aanay xawli ugu socon. Waxaanu doonaynaa in ardayda markay iskuulka ka soo baxaan loo raadiyo shaqo, inay helaan xirfad ay ku shaqaysan karaan. Waxaanu doonaynaa in iskuulladii farsamada gacanta ee hore u jiray in dib loo bilaabo, kuwii jirayna la sii xoojiyo. Walaalayaal, waxaanu doonaynaa in aanu wax ka bedelno tayada macallimiinteenna. Macallinka in markuu jaamacadda ka soo baxo ee iskuulu bilaabo inaanu halkaa ku fadhiisan baanu doonaynaa. Waxaanu doonaynaa in loo furo koorasyo, inuu cilmi kororsi sameeyo, inuu mar walba la jaan qaadi karo cilmiga adduunka oo runtii xawli ku socda, inuu la jaan qaadi karo ayaanu doonaynaa. Walaalayaal, Somaliland waxaan odhan karaa maanta meel wanaagsan bay maraysaa, laakiin haddii aad annaga na weydiin lahaydeen UCID, waxaanu qabnaa inaanu intaa ka sii wanaajinno haddii aan la yidhaahdo. Waxaan wax yar ka odhanayaa doorashooyinka. Kulligeen waxaynu u dhegataagaynaa doorasho. Doorashooyinkii, walaalayaal, sida u muuqato bisha 26-keeda Juun ayay dowladda kaga eg tahay, umana eka in ay dhacayso. Sababo keenana kolley sababo ayaa jira, laakiin waxaanu jecel lahaa annagu in doorashadii macquul laga dhigo oo hadday xitaa dib u dhacdo inaanay wakhti dheer dib u dhicin. Waa muhiim weeyaan doorashadu Somaliland, dadkao dhan baa sugaya. Waxaa muhiima in la qabto. Madaxweyneheenna Mudane Axmed Maxamuud Silaanyo ixtiraam buu naga mudan yahay. Wuxuu sheegay inaan maalin loogu darin. Waxaanu leenahay, madaxweyne, sax weeyaan, ku soco, maalinaan lagugu darin. Annaguna waxaanu diyaar nahay inaanu keenno dhalinyarada musharaxiinta, Mudane Jamaal Cali Xuseen, Mudane Cabdirashiid Xasan Mataan, inay diyaar noo yihiin, inay xagga hore noo fadhiyaan, in aanu keenayno tiim adag oo runtii kubadda iska celin doona Kulmiye iyo Waddaniba. Walaalayaal, waxaanu doonaynaa in Somaliland ay u ekaato waddan horumar leh, waddan adduunka ka qayb qaata, waddan helo ictiraaf. Waa muhiim weeyaan taas. Si taa loo helo, waxaanu idinka rajaynaynaa oo aan intiina halkan fadhida iyo inta guryaha joogtada aanu ka codsanaynaa in aad nala soo fuushaan dabaysha socota ee la socota UCID oo runtii xawli ku socota, inaad nala soo raacdaan oo aadna taageertaan oo jeebadiinna gacanta noo gelisaan oo aad noo hurtaan. Maanta waxaan qabaa inay tahay wakhtigii UCID ee lagu tijaabin lahaa xukunka dalka. Marka waxaan idinka rajaynaya, walaalayaal, in aad arki doontaan barnaamijkaygana, aad akhrisan doontaan insha Allah, inaad na soo raacdaan, inaad na taageertaan, inaad na caawisaan ayaanu insha Allah idinka rajaynaa haddii Alla idhaa. Waxaa halkan imika in yar ka hor oo iga horreeyey qolo project wata ee kalluunka ah Oo runtii waxyaabaha aynu u baahannahay inaynu wax kaga qabanno waddankeenna, oo waa maqasheen jaamacadaheenna intaasoo kun oo arday baa ka soo baxda oo shaqo u baahan. Maxay uga shaqayn waayeen kalluunka? Dee warka waxa weeyaan waa in la isweydiiyo. Shaqooyin baa nooloo abuuri karaa oo ma garanaysaa ka iman kara xagga kalluunka. Shaqooyin baa nooloo abuuri karaa oo ka iman kara xagga saliidda. Shaqooyin baa nooloo abuuri karaa oo ka iman kara beeraha oo si fiican aynu uga shaqaysano. Shaqooyinka innaga abuuran karna qaar, inkastoona wax walba samayn karin, haddana waxaan qabaa in shaqala'aanta Somaliland ka jirta ee weliba haysata dhallinyarada in wax laga qaban kara baan qabaa, haddii si run ah loo fadhiisto oo loo raadiyo cilmigeedii, dadkeediina way joogaane, si wanaagsan looga baaraan dego in la samayn karo barnaamij dhallinyarada lagu shaqo geyn karo. Qoladii Daanishka ahayd halkan iminka iga horreysay, waxaan leeyahay anigoo Danish Norwegian ku hadla, tusen tusen takk. Dere gir inspirasjon og håp for Somalilands ungdommer som sliter uten arbeid, uten jobb. Og jeg håper at dere kan fortsette videre i dette prosjektet som høres veldig, veldig fint. Tusen, tusen takk. Walaalayaal, anigoo hadalka soo koobaya, waxaan idin leeyahay nala eega barnaamijkan UCID ee aanu idiin wadno. Waxaan qabaa qaar badan oo idinka idinka mid ah inay xiisayn doonaan. Ku soo dhowaada UCID, na garab gala insha Allah. Waxaanu wadnaa waa Somaliland wadaaggeeda ayuun baanu wadnaa annagu. Waxaananu qabnaa inaanu wax ka wanaagsan dowladdan samaynayno haddii Alla yidhaa. Marka intaasaan idinku dhaafayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Siciid, imikana waxa cuntadii ayaynu insha Allah waynu cashayn doonaa insha Allah, oo cashad weyn kusoo noqdo. Marwa Nuuro Ciise oo inooga timi London oo ah xogayaha Yurub UCID, xisbiga UCID. Ku soo dhawow Marwa Nuura, sahlan, soo dhawow Nuura Ciise.
Raxiim. Dhammaantiin waan salaamta islaamkeena ku salaamayaa. Waxaan aada ugu faraxsanahay anigoo markii hore ka tegey Copenhagen, reer Copenhagen ahaan jiray, inaan maanta ku soo noqday oon la qaato waqti fiican guddoomiyihii xisbiga anaga wada socono, waftigan ballaaro aan ku soconno, dad badan oo asxaabtaydii ah oo meesha ka buuxa aan la kulmay. Aad baan idinku faraxsanay marka hore. Marka labaad, waxaan halkan kasoo dhaweynayaa hablihii xafladdan soo qabaqaabiyey ee sida quruxda badan leh uga qayb qaatay. Aad baan ugu mahad celinayaa iyadoo aan magacyadooda aanan kala qaadqaadahayn. Marka kalena madasha dadka Somaliland ee meesha kasoo qayb galay, saddexda xisbi qaran waxay doonaan ha aadaane, idinkana sidoo kalena waa idin salaamayaa. Kusoo dhawaada madasha quruxda badan leh aynu kusoo dhaweyno guddoomiyaheeni xisbiga cadaaladda daryeelka, mudane Jamaal Cali Xuseen, mudane Faysal Cali kusoo dhaweynaa, iyo xogayaha arrimaha dibadda oo ah Maxamed Cabdilaahi Maxamed Aar, waa isna nin culus ah, xogayaha arrimaha dibadda u qaabilsan xisbiga UCID cadaaladda daryeelka. Soo dhawo baan leenahay. Waxaan kusoo dhaweynayaa oo kale Masciid Maxamed Amiin oo ah xogayaha qaaradda guddoomiyaha qaaradda Yurub, iga raali ahaada ayaan leeyahay. Soo dhawow mar kale. Maxaan ku idhahaa, anigu magacayga waa Nuuro Ciise Oomaar. Waxaan u qaabilsanahay qaaradda Yurub baan u qaabilsanahay, xogayaan u qaabilsanahay dhinaca garabka haweenka. Waxaan runtii xisbigan in badan ayaan, maxaan ku idhahaa, inuu la waday. Waa xisbi ugu daaweyn Somaliland xisbiyada ka jira, waxaana halkayna soo gaarsiiyey Faysal Cali Xuseen.
Waxaan leeyahay, hadda anoo ku hadlaya magaca xisbiga UCUD, waxaan u baahanay, walaalayaal, isbeddel baan u baahannahay. Isbeddelkan u baahannahay waa wax badan. Waxa weeye in waxyaaba badan wax laga qabto waddankeena, dadkeena maaragtay ay u baahan yihiin baa jira. Waxaa jira hadday waxbarasho noqoto, waxaa jira hadday noqoto, maxaan ku dhahaa, masaakiinta dhulka fadhida curyaamiinta ah ee maanta waddanka magaalada Hargeysa kale, for example, haddaad tagtaan shopping centerkeeda, meesha maxaa la dhahaa, suuqeeni sharaacleed ahaan, waad aragteen dadka masaakiinta ah ee cagaha lah, ee curyaamiinta ah, ee indhoolayaasha ah, ee intay fadhiyaan halkaas, maxaan ku dhahaa, dawarsanaya, ee cid yaro cid ka kicinaysa, cid meel waxay daabta weyday oo odhanaysa xaggaanu wax kugu siine ee halkaa fadhiiso. Dawarsigii baa noqday, maxaan ku dhahaa, kan mujtamaca ka mid noqday. Intaan dawarsigu waxa weeye qofku markuu xoog leeyahay kaa looma garaabayo, laakiin anigu waxaanu ka wadnaa aan sidaan haddaan xisbiga u cudnahay oo cadaalad dareer aad ku dhaqmataan, waxay wax ka bedeli lahaydeen dadka maatida ah ee maanta curyaamiinta ah, ee gurguuranaya, ee indhaha lah, ee haddana door biday inaad saaqada u doontaan dibadda, wax aan cidna lahayn. Waxaan hindisana bay ka mid tahay. Waxaa ka mida, waxaa jirta haddaad iminka cadaaladdarra waddanka buuxda. Cadaaladdarradaasi waxa weeye, haddaad eegtid sheelasha Hargeysa waxa ka buuxa, sida loo tiridgaraynayo, waa cid maaragtay, waa aad bay u xun yihiin. Waxaa la soo xidhaya, anuu indhahayga kusoo arkay anoo nuuro ah sanadkii hore inaan sheelasha Hargeysa ka mida booqday. Waxaan ku arkay hooyo ilmaheedi yaraa wadata oo, maxaan ku rahaa, laba ilm ciyaala wadata, midna aanu 9 months naaska shaqa, midna, maxaan ku rahaa, 1 year yahay. Marka labadii ciyaala waa lasoo, hooyadii waa lasoo qaaday, meesha ayaa lagu xiray, jeelkay ku jirtaa. Maxaan ku rahaa, ilmaheedii yaraa ee naaska siina siya kii sanadka ee soconayay, waxa weeye cid ka reebta lama waayo. Waa cadaalad darro unbaa meesha hooyihii ilmeheedii la wada xidho. Maxkamadaha Hargeysa, wadamada Somaliland, yaanan anigu inkastoo badan aan Hargeysan tago, haddana maxaan ku haddaan ka yar hadlo, cadaalad darro ayaa meesha ka muuqata. Dad wadanka waxaan u arkaa anigu waddanka Somaliland, anigu sidaan ku arko, waxaan u arkaa shicibka ayaa isagaa iswada, isagaa ismaamula, isagaa iska qaada, maxaan ku dhahaa, waddanka inoo ilaaliya. Marka waxaan halka aad uga salaamayaa shicibka Somaliland. Anaa hadalkayga aan ku dheeraanahayn oo wax badan aan jeclaan lahayn aan wax ka taataabano, haddana waxaan leenahay maanta intiina halkan joogta, annagu markasta dhan xisbiga u cudnaaye, xisbiga cadaaladda dareerka, dadka u cudumaan ka wada dhiganaa, nagu soo biira, waxnala qabta, bal cadaaladda dareerka nala eega. Labadii xisbi qarada kale waad aragteen, ba annagana na tijaabiya, gacmihiina noo fura baan leenahay oo maaragtay aan cadaalad meeshii isbeddel ku samayno. Waxaan anaa hadalkayga soo koobaya, waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda Somaliland meel kastay joogto. Waxaan halkaas ka salaamayaa musharaxa xisbiga Jamaal Cali Xuseen iyo ku-xigeenkiisa Cabdirashiid Xasan Mataan. Wasalaamu calaykum.
Ha in ugu farabatay dhaweynayaa gabadh u hadli doonta ururka haweenka Denmark, Marwa Shukri Cali Weerar. Marwa Shukri Cali Weerar, ku soo dhawow mikrofoonka. Hadalkana inoo soo koob, 5 daqiiqo iyo kaaga badan.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa, martida sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha leh ee halkan ka soo qayb gashay. Salaamta islaamkaan ku salaamayaa. Waxaan mar labaad salaamayaa martida sharafta leh iyaguna dibadaha inooga yimi ee Faysal hogaaminayo, Copenhagen kusoo dhawaada leeyahay. Anigoo ku hadlaya magaca ururka haweenka Somaliland, waxaan ururka iyaga la aasaasay 1999-kii. Waxaa ururka aasaastay Sacde Sheekh. Waxaan ka codsanayaa, waa maadaama Sacde caawa naga maqan tahay, xanuunsanayso, inaad faatixada akhriyaan one minute in Ilaahay caafiyo. Waxyaabaha ururka.
Joogtaro lana siin jiray oonu geyn jirnay Somaliland. Waxyaabaha waxaa ka mid ah wacyigelin badan inaan u sameynay berigu HIV-gu cusbaa, in Somaliland warbixin iyo wacyigelin iyo waxbarasho in dadka la baro in loo sameeyey muddo badan. Sanadadan dambe waxaanu qabanaa, waxaanu halkan ka caawinaa hooyooyinka iyo caruuraha. Sanad kasta waxaanu u kaxaynaa koloniy waddanka dhexdiisa. Iyo hooyooyinka ay waddanka looga baahan yahay. Aad baan dhammaantiin wada salaamayaa, aad baan mahadsantihiin, aad baan mahadsantihiin ururka UCID. Maadaama anagu nahay ururka haweenka Somaliland, waxaa la yidhi maahmaah, wiil baa lagu yidhi walaasha ninbay guursatay, marka wuxuu yidhi kii walaasha guursaday waa soo digay. Waxaa taa uga jeedaa, maadaama anagu Somaliland oo dumarkooda matalayno, xisbigii kastoo noo yimaadana madaxii naga saaray waanu soo dhaweynaynaa. Saddexda xisbiyo noo siman yihiin. Waxaa intaasaa sharaf noo ah Somaliland ay ka socdaan, ay Somaliland ka shaqeeyaan, horumarka ay gaareen, tartamada iyo ay wadaan kulligood. UCID aad baan noo soo dhaweynaynaa. Xaflad aad u qurux badan baa qabateen, aad baan idinku mahad celinaya dhammaantiin, mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waan kusoo dhaweynayaa. Horta waxaan doonayaa inaan ogeysiiyo su-aalaha waxaan u dhiganaynaa insha Allah xagga dambe iyo wixii kaftana haddii Ilaahay yidhaahdo. Imika waxaan kusoo dhaweynayaa mikrofoonka xisbiga xubin u hadli doonta xisbiga Wadani, magacuna waa
Waxaan halkan kusoo dhaweynaynaa gudoomiyaha xisbiga Wadani, gudoomiyaha xisbiga UCID, Faysal, Injineer Faysal Cali Waraabe, iyo dhammaan madaxda sharafta leh ee la socota. Waxaan leenahay kusoo dhawaada. Waxaan kusoo dhaweynaa insha Allah gacmo furan insha Allah. Markaa waxaan kusoo dhawey gacmo furan haddaan nahay xisbiga Wadani. Asalaamu calaykum.
Wuu mahadsan yahay Faysal. Faysal aad baan ugu mahad celinaynaa. Imikana waxaan u yeerayaa xubin u hadli doonta xisbiga Kulmiye, magacuna waa Muuse Askar. Kusoo dhawow, Muuse Askar.
Waxaan halkan runtii ku soo dhaweynayaa wafdigan reer UCID ee uu hogaaminayo Injineer Faysal Cali Xuseen iyo ciyaartooyka hore uga tirsanaan jiray xisbiga Kulmiyo, nin badan soo wada shaqeynay, Maxamed Aar, oo haddana ay naga qaateen qolada reer UCID. Dee halkan kolay UCID wax badan bay ka sheegeenoo waa ogol lahay inay wax badan sheegaan oo xusbi soo socdo oo aan in badan ciyaar kubadda soo wada ciyaari jirno oo in badan mucaarad wada ahayn, iminkana weli mucaaradnimadii ku jira, inaanu dhegaysanay, inaanu samirnay iyo inaanu u sacabtunay inta waa ogol lahay. Waanu soo dhaweynaynaa. Saaxiibadayay ahaayeen, waanaan jecelahay inay kusii jiraan kubaddood nala sii ciyaaraan. Haddii runtii halkan aan in yar ka idhaahdo, xusbiga Kulmiye waa bahaweynta Kulmiye, waa xusbiga runtii wax badan ka soo qabtay Somaliland, hadday mucaarad ahayd iyo hadday muxuu ahay iminku ay dowladnimadii ay gacanta ku hayaanba. Wax badan aanu ku faanaanu haynaa, ma gabanayno. Muxuu ahaa horumarka dalka ka jira aanu ka samaynayna runtii waa la wada qirayaa. Qofku markuu wax qabto dhaliil ma waayo, waxna ma khaldi waayo, wuu khaldi karaa, waxbay ka hoos bixi karaan, laakiin runtii waxaan qabaa runtii dalku meel aad u fiican buu marayaa. Saaxiibada dhaliishooda dul baanu u leenahay, xusbi mucaaraday u yihiin, annaguna muxaafid baanu u nahay. Wada shaqayn fiican baa naga dhexaysa xusbiga UCID. Runtii xusbiga cusub ee Wadanina ciyaarta waan kusoo dhaweynaynaa. Reer Wadani ama reer UCID waa niman kubadda aad u yaqaano oo runtii muddo badan soo ciyaaraya oo ay aragnimo fara badan bay leeyihiin xusbinimo. Waanu ku tixgelinaynaa, saaxiibna waanu ku nahay. Dadka halkan jooga caawa runtii aad baan ugu mahad celinayaa halkan kasoo qayb galay reer muxuu ahaa reer Denmark.
Anigoo reer Denmark ahaan jiray muddo dheer, laakiin iminka muddo ka maqnaa. Waxaan leeyahay runtii waa sax inaynu soo wada dhaweyno madaxdeena qaranka. Xusbiyada maaha, xusbiyada waa la wada leeyahay, waa lagu wada jiraa, waa wax inaga dhexeeya, waa xusbiyo qaran, waa xusbiyo dastuuriya. Haddaad soo wada dhaweysaan iyo haddaad muxuu ahaa ku kala biirtaan intaba xaq baad u leedihin, xor baad u tihiin. Runtii wax kaloo halkan iga furani ma jiraan. Waanaad ku mahadsantihiin soo dhaweynta ay igu soo dhaweysan mikrofoonka. Aad iyo aad bay u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Imikana waxaan ku soo dhaweynayaa microfoonka, waxaan ku soo dhaweynayaa ururka xubin u hadli doonta ururka dhalinyarada ahna xubin ah haddana ah maxaa yeelay ururka ictiraaf raadinta Somaliland, waa Cabdirasaaq Asqaraf.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Caawa runtii farxad bay tahay in madaxdeennii saddexda xisbi qaran mid ka mid uu maanta halkan marayo. Runtii aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Waxaan leeyahay marka horeba waddamada Nordiga nagaga mid ahayd, marka weli waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in labada xisbi guddoomiyaba maanta ay ka soo jeedaan Scandinavianka. Waa farxad aad u weyn oo reer Denmark iyo reer Scandinavianba runtii aan ku faanayno Yurubta kale iyo Maraykanka kaleba. Aad iyo aad baan kusoo dhaweynaya guddoomiye. Runtii haddaan laba kelmood ka yidhaahdo, dalkeenii waxaa aad iyo aad loogu celceliyaa nimcaa taalla, nimcaa taalla, laakiin waxaad moodaa in dhallinyaradu ay runtii dhibaato weyn ka haysato dalkeenii hooyo, gaar ahaan hadday noqoto xagga siyaasadda, hadday noqoto xagga waxqabadka iyo shaqa abuurka, iyo hadday tahay xagga maxay ahayde arrimaha bulshada ay ka midka tahay guurka qaaliyoobay ee dhallinyarada aad iyo aad ugu qaaliyoobay markay jaamacadaha ka soo baxaan oo tahriibtu ay sababayso. Waxaan jeclaan lahaa inaan u diro aan ambiil hay-adaha khuseeya maxay ahaydeen dhalinyarada, gaar ahaan maxay ahaydeen madaxda qaranka, in ay inta ay ku mashquulsan yihiin loolanka siyaasadeed ay dhalinyarada ay ku xisaabtamaan mustaqbalkii beritoola weeyaan. Runtii waa ayaan daro. Waxaan xasuustaa muddo imika laga joogo dhowr iyo toban sano ka hor baa mar waxaan ka hadlay iyadoo laga hadlayay goorma dhalinyaradu ay chance helaysaa. Waxay markii Allah yarxamee ina Xaaji Ibraahim Cigaal uu madaxweyne ka noqday Somaliland ayaan dib u baaray taariikhda waktigii isaga uu maxay ahayd ra-iisul wasaaraha ka ahaa dowladdii aynu wada wadaagayna Soomaaliya. Waktigaas oo aan dib markaan u eegay ana abbaa iyo hooyadaba aan isguursan ma, haddana waxaan arkay isagoo maanta haddana kuwa sagaashanka haddana madaxweyne noqday. Waa ayaan dara in dhalinyarada chance loo baneeyo weeye, waa inay mar kasta ayna noqon dad waaweynuun waddanka ay joogaan. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynayaa dhalinyaradana, waxaan leeyahay chance hala siiya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Ha keenayaa xubin u hadli doonta jaaliyadda Somaliland u hadli doonta, waxa weeyaan magaciisu waxa weeye Maxamed Aadan Dhari. Kusoo dhawow, Maxamed.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta marka ugu horeysa waxaan salaanta sharciga islaamkaan ku salaamaya gedigiin. Mar labaadka waxaan ku soo dhaweynayaa halkan anigoo ah guddoomiyaha jaaliyadda Somaliland iyo xubnaha guddigaygaba, guddoomiyaha xisbiga UXUD Faysal Cali Xuseen, Faysal Cali Waraabe, iyo weliba wufuudda kale ee ka timi wadamada kale ee Scandinavianka. Hadal badan halkan igama fura. Saddexda xusbina waa noo siman yihiin. Waxaan leenahay maadaama Denmark noogu timaadeen, soo dhowaada. Wixii dambe noo yimaadee xusbigana waa soo dhaweynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaynu gelaynaa waxoogaa iyo oo dhextaala baynu gelaynaa, hees ama laba heesoodoo wadaniya. Waxaa ku luuqayn doonta fanaanada Ubax.
Dadkiina reer Somaliland ee halkan isugu yimid, kolley waxaan isugu jirnaa afar: waa in UCID ah, waa in Kulmiye ah,
Oo yaaban maantoole dee koobkii Kulmiye balaayaa ka dhex taagan in Wadan iyo annaga nala tartamaysaan inaan doon inaan iska reebno, iyo in dhexdhexaada oo daawanaysa oo le talow ma qoladanaynu taageertaan, siyaasadda maynu ka fogaanaa, arrimahaasoo dhan ku jira. Walaalayaal, maalintii aynu Afweyne qabannay, haddii MMJ iyo Dhimbiil iyo Cabdirasaaq Axmed Cumar Juxo oo kale iyo ay oran lahaayeen, "Warmi maxay nagu wata dagaalkan, iska joogna, Afweynena ha joogo," dee maanta horta Hargeysiyo Burciliyo Boorame iyo Laascaanood iyo Ceerigaabyo inta waxaysa maynaan haysaneen. Marka spectatorska waxaan odhan lahaa, ku dhiirada inaad xisbiyada soo kala gashaan, because xisbiyadu waa the only place aan kaga baxsan karno qabyaaladda. Waxaan maqlay hees qurux badan oo godhow la qaadi lahaa, ninka maxay doonayo qabiil kaga fogo. Yeah, that was very nice song. Walaalayaal, Somaliland, anigu xisbi ahaan, Somaliland wax marxalado fara badan bay soo martay. Marxaladihii ugu yaabka badnaa waxaa ka mid ahaa markii ninkii Afweyne ka xoraysanay waddankeenna inay nagu dooxii Hargeysa isku galnay, iska shaqaynay. Waanu dhacday, ceeb weyn baa inagu dhacday, laakiin raggu Faysal ku jiro baa ka guntaday oo yidhi inaan fadhiisan intaan guryaheena ka baxno, aynu ummaddeena kala qabanno. Walaalayaal, 30 sano ka hor, February 1982, dhalinyarta ardayda iskuullada dhigatay Somaliland waxay aada uga gadoodeen arrin aada u foolxun oo ummaddeena lagu sameynayay. Maalinta 1982 lagu dagaalamayey Hargeysa dhagax tuurka, ee ardaydii balcadda xidhnayd iyo hooyooyinkood iyo beerbeeyadii faqashta loo kala baxay, haddii ay dadku odhan lahayn, "War Afweyne wuxuu doona ha sameeye, aan iska dee fadhiisano," dee walaal maanta Somaliland aan haysano maynaan haysaneen. Today we do have a country la yidhaahdo Somaliland, xuduudihiisa la xaqiijiyey from 1984 to 80, sorry, 1884 to 1892. Maapka Soomaaliya markaad eegaysaan waad aragtaanoo markaad aragto Ballan Baliyo Galdogob, haddii qolo halkaa ka timi joogto raalli aada, runtii maan inoo sheegaya. Ballan Baliyo Galdogob markaad international atlaska tagto, dots baa ku yaalla ilaa inta laga gaarayo Jubbooyinka, because treaty xaqiijisaa ma jirto xuduudda Itoobiya Soomaaliya udhexaysa marka la marayo, laga soo daadego halku Britishku joogo ilaa inta laga gaarayo Britishkii intuu NFD ka haystay Ingiriisku. Somaliland xuduudda la leedahay Soomaaliya waa mid aan lagu murmi karin, oon welibana anagu xoog ku dul joogno. Xuduudda la leenahay Itoobiya waa mid la ixtiraamo, cidna aan looga gabanaynin. Xuduudda la leenahay Jabuuti waa mid Anglo-French Treaty ay dhammaysay 1882 yoon dib loogu hadal. Walaalayaal, inagu waddankeena waynu xoraysanay. Maalintii aynu Burco isugu nimi 1991, su-aashaynu isweydiinay waxay ahayd, war waxay maxaynu yeelnaa Soomaalideen wax ku berigii isku yaacyaacnayn isu tagnay, maxaynu kala yeelnaa? Waxaan go'aan ku gaadhnay inaynu ka tagno. Waxaynu uga tagnay sidii berigii horeba ugu tagno, de innagaa markii horena u tagnay, iminkana innagaa nidhi ayagoo ka tagnay. Maalintay European Unionku iyo Linda Chalker iyo Lady Linda Chalker ay noogu timi Hargeysa, lahayn ma ciidamaan idii soo dirnaa, maan idin kala qabanaa? Odayaasha reer Somaliland guurtideennu geed hoos intay kula shireen bay ku yidhaahdeen, annaka reer Somaliland baa la yidhahdaa, saan u wada noolnay annakaa naqaana, annakaa dhammaysanaynaa. Ayaan daro madaxweynaha Turkigu intuu tago Xamar uu yidhaahdo waxaan idiin tababarayaa 100 sarkaal, iyadoo weli arrinkii Soomaaliya iyo Somaliland la dhammaynin, inuu walaalayaal garteenna qaado. Walaalayaal, waxaan weydiisanayaa anaan di xujaynaynin reer Kulmiyow. Aniguna intaan Kulmiye kala hadlo waan aad baan ugala hadlay dowladda ku jirta maanta. Aynu dib isku su-aal isweydiino oon isweydiino, sideynu u ogolaanay in nin uri garteenna galo, aan welina u ekaynu garteena dhexdhexaad ka yahay? Dowladihii intayna caawinayeen yaabeen wadda arrintiina way sii jiitanaysaa. Walaalayaal reer Somaliland ow, mid baan idiin sheegayaa: aqoonsiga Somaliland mid inaga fog maaha, waa mid inaga caqli xumadaynu fogeysay. Reer Soomaaliyana anagu we don't wish you bad, aad baan idinku ducaynaa inuu Ilaahay idi badbaadiyo, because had iyo haddaad inka guri fiican ku jirto, jaarkaaga balaaya ka taagantahay, waa mushkuladii.
Laguma noolaan, kuma noolaan kartid. Insurance gaarigaaga xataa qaali noqonaya. Walaalayaal, inaan idinkuna wax heshaan waanu jecelnahay, laakiin waxaan aada ula yaabanahay ninkan iminka madaxweynaha u ah. Hargeysaan ku arkay isagoo meesha macalin kuwan NGO la shaqeeya. Anagoo ambassador fadhina buu dhahdaa jiritaanka Somaliland waa muqadas. Annan kelmaddaa muqadas wax kalaaba noqon waxaa niyama arrintan miya kaadimay Soomaaliya wax u taraysaa. Ninkii maalin waxaan maalintaa ku nidhi aniga Boori Yuusuf Ducaali meesha fadhinay, bal maalintaad xaggaa tagto Cabdiqaasim ha nagu noqonin. Waa inaan horta mana dhicin. Waay anigu xumaan indi lama doonayne. Intaan xuduudiinii ka soo tallaabnay dhulkiinni maanaan qabsan, intaan magaalooyinkiinni nimi madaafiicda maanaan dhicin, intaan diyaaradaha iyaga kicini Xamar maanaan duqaynin. Why aad sida noogu tihiin? Why? Waa we don't know, but waa arrin aan u baahan inaan fahano. Anagu oo cid ahaan wixii aan qaban karno aan qabanayna. Waxaanan ku rajo weynahay electionka soo socda in ilaa saaxiibka nagu soo biiro, xagga kale nagula rogo. Walaalayaal, the Somaliland, hadalka waa inoo soo gaabanaya, laakiin the Somaliland we have today, intii ummadda Somaliland jirtay 600-dii sanadii ugu dambeeyey, waraaqo laga qorqoray waddankeenna, waxa waddankeenna ka talin jiray rag. Aan inta waanaan akaabda rag iyo dumar baan kala fadhinaa, runtiin isu sheegaynaa maanta rag baa waddankeena ka talinayay. Raggii waddankeena ka talinayay waxay ina gaarsiiyeen in xataa ninkaa Dhaanishkii noo yimaado ina baro saan u kalluumaysanayno. Waa fact. Waxayna gaarsiiyeen raggeenii in 1959 calankeenii Somaliland inayna siinayo intaan duuduubnayna bulaacad gelinay. Dumar waxba kumay lahayn, rag baa ku lahaa. Walaalayaal, markii ay dhibaatadu inagu dhacday, xanuunka ugu xuni dadku gaaray Somaliland wuxuu ahaa dumar. Iyo ragga waa la toogtoogtay, laakiin dad dumarku waa ku isku go'ayey markii la qaxayay. Run weeyaan. Haddaba anigu waxaan odhan lahaa UCID ahaan, marka sheekada UCID u soo noqdo, UCID waa xisbi aada u murma, waa xisbi democracyga aaminsan. Annagu intaan isdaba istaagno iskama daba sujuudno, runtaan isu sheegnaa. Ninkii nagu soo biirayo taago haddaad maqasho nin UCIDaa caynkan yidhi, nin kalaa caynkan yidhi, that is our values. Runtaan isu sheegnaa. Annagu runtaan isu sheegna waxaa ka mid ah, war sideebay ku dhacday in dumarka Somaliland ay ka muuqan waayaan 24kii sannadood u dambeeyeen maamulka waddanka haysanay, inay maamulka waddanka ka muuqdaan? Researchka aan sameynana waxaanu inteeda badan nidhaahnaa, soo inaga dumarka garabka u sameyna ku ururinay maaha. Dumarka reer Somaliland waxaan odhan lahaa, waddankeenna dadka ugu badan ee cashuurta bixiyaan waan soo eegay, waa dumarka, maaha ragga. Dumar baa cashuurta ugu baxan Somaliland bixiya, it is a fact. Raggu intooda badan ee wax haysataa laaluush bay bixisaa. Marka la foodayo waddankeenna, dadka ugu badan ee fooda waa dumar, kunyada ugu dhaadheer yagaa leh. Waxaanu leenahay haddaan u cidnahay dumarkii reer Somaliland ow, dastuurka Somaliland marka dib ugu noqoto, ilaa kursiga ugu sarreeya Somaliland qofka qabanaya kuma qorna salaada dadka ha tukiyo, dastuurka weli laguma qorin. That means ilaa kursiga ugu sarreeya waddankeena waa doonan kartaan. We will help you, waanu idinku caawinaynaa intaa nagala qayb qaadataan, inaad waddanka nala dhistaan, inaad talada waddanka nala yeelataan. Walaalayaal, 20 sano, 30 sano ka hor, 20 sano ka hor, dhalinyarteenu waxay ku dhimanayeen rasaastii afiireen kula dagaalamaynay. Maanta dhalinyarteenu waxay ku maratay badda Mediterranean Seaga. Waxaynu u baahan nahay inaynu taladeeda la nimaadno sidii aynu uga badbaadin lahayn dhalinyarteenna maanta ku khasaaraysa badaha Somaliland, badaha Yurub ku khasaaraya. Sidaynu uga badbaadin lahayn inaynu ku tashanno ayaynu u baahan nahay. Walaalayaal, UCID waxay taagan tahay Somaliland way haysataa barwaaqo ku filan oo ay ku soo saari karto shaqooyin dadkeeda ku kalifi kara inaanay soo baxsanin oo diseasekan Afrika ku dhacay aan wada qabsanin inay Afrika ku soo jabto. Actually, right now waxay inaynu ka fikirno xuduudeena sidaynu kantoonaasan Afrikaan badan inoo soo gelin. Waxa keliya inaga hortaagan inaynu gaadhno waxaynu doonayno, walaalayaal, waa cadaalad la'aan. Walaalayaal, amba dowladdii hore udub ha noqoto, amba dowladda maanta joogta ha noqoto, walaalayaal, waa xaqul muftaax. Nin baa ku imanaya, kambani baa ku imanaya, kambaniga waxaa lagu bilaabayaa ilaa from wasiir ilaa DG.
Anigana intaasoo percent iga sii, anigana intaasoo percent iga sii. Waxaan xusuustaa Ceelgaaluu doonayay gaasteeda inay yimaadaan nimankan Ruushka la yidhahdo waa kleptomaniac. Intay yimaadeen oo eegeen ayaan galabooda fadhiisanaan ku yimid, maxay imaanaa, waa gaas baan qolada ka hadlayaa. Waxay yidhahdeen, daniyo annakii oon alaabtaydiiba keenin, alaabtayadii baan agoon keenin, ayaa ilaa wasiirkii macdanta iyo biyaha ilaa iyo dadkii madaxtooyada fadhiyey nin walba share naga doonay. Haddaanu alaabteeda keenno, soo distortion lagu samayn maayo, baadda laga qaadi maayo. Bal nimankeennaa uu Ruushkii ka yaabay, horta waa wax lala yaabay weyaan. Walaalayaal, waxaynu u baahannahay inaynu ka fekerno inaynu samayno dowlad leh waa ninka wasiirka iyo ninka DG-gii, they don't need inay share ku yeeshaan company. Hadday iibsanayaan, there has to be Somaliland Stock Exchange sheerarka lagu kala iibsado. Maanta soo iminka nin Danish halkan laguma waramaynin, kambanigiisu where's register, yaa share ku leh? Somaliland Stock Exchange ma jirtaa? Walaalayaal, UCID waxay ka fekeraysaa sidii loo samayn lahaa meeshii kambanida lagu kala iibsan lahaa oo fududayn doontaa inaynu sibirkeena la soo baxno, inaynu macdanteena la soo baxno, in waddankeena kambani laga samayn karo. Walaalayaal reer Denmark, waxaan hadalka kaga baxayaa, for me personally, tonight waxaa halkan nagu soo dhaweysay gabadh chairmanka UCID ee Denmark. Maaha chairmanka UCID ee garabka dumarka ee Denmark, but chairmanka UCID ee Denmark. Ilaahay waxaan ka baryaynaa one day chairmanka UCID oo gabar inaynu aragno. Thank you very much.
Mudane Faysal Cali Xuseen, kusoo dhawow guddoomiye.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. إلهي mahadle subxaana wa tacaala. Ilaahay baa keligii mahadleh. Waxaa anaa aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadkan xafladda quruxdan soo sameeyey ee hablaha ah iyo dadka ka soo qayb gala reer Somaliland iyo dadka kale ehelkeen reer Soomaalida ka tirsanba. De casuumadda waxa waa egtay runtii Nebi Saleebaan bay u eg tahay. Waxaana samaysay dee boqoradii Burqiisa samaysaa, Burqiisa inanta aad ismaan lahayn. In fact, waxaan markaan anagu soo amba baxnay bisha lixdeedii baan soo baxay, oran jiray January. Waxaan soo baxay ahayd, waxay ahayd diblomaasiyad baan soo dhaqma baxay, hawl qaran arrimaha dibadda ah. Kumaan talagelinaya arrin xusbi iyo arrin kale. Waxaan islahaa un waddamadaa tag. Hase ahaatee Ilaah baa dumarkii loo barakeeyo, meesha taba dumar baa abaablo tanoo kale ma ogtahay. Anagoo waanu ka faa'iidaysanay. Norway baa noo bilowday oo noo qaraxday, waanan ka faa'iiday. Markaa safarkii diblomaasiyadda ee waxaa ku daray qodob kaloo ah iyo safarkii mideynta reer Somaliland ayaan ku daray. Dadkii waanu midaynay, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Taasaana ka markhaatay maanta sida loo wada fadhiyo ayaa weeye. Marka waxaan isdul taagayaa arrimaha aan u soconay. Marka hore isdul taagayaa arrimaha u socon waxa weeye, waa arrimaha ku saabsan Somaliland, sidii wax loo tari lahaa, wadahadada Somaliland iyo Soomaaliya ka dhexeeya ayaa iyaguna ka muhiima. Waxaa kaloo isdul taagi doonaa doorashooyinka hadda taagan waktiga Somaliland markaa ka dhici lahaa bish soo socota. Marka anagu safarkii wuxuu ahaa saddex qodobo weynaa. Qodobka weyna wuxuu ahaa in Somaliland iyo Soomaaliya wadahadaladeeda oo imika muddo 3 sanaa socday si fiicanna u bilaabmay, inkastoo aanu markii hore aanu ka cagajinay inaan Soomaaliya la hadlno, maadaama imika run ahaan dal Soomaaliya la yidhaah oo nala simanay markaa eegta xagga Dimuqraadiyadda, xagga nabadda aanay jirin oo dalkii Soomaali maanta uu yahay dal aada is odhan kartid wuxuu ku jiraa gacan shisheeye, oo hadda isay qudhadiisii dagaal ka socdaan, 22,000 oo ciidamo shisheeye ay jiraan, dad badan oo Afrikaan oo caddaanay joogaan, aanay dowladda taagta joogta ay tahay aan dowlad aan loo midaysneen, oo hadda iyaga qudhooda kala googo-aya. Haddana maadaama la yidhi la hadla, waan la hadalay. Shirkii waxaan kula hadalnay London ka dhacay ee la odhan jiray Soma ee qabaqaabiyey ra-iisul wasaaraha Ingiriisku Cameron, David Cameron. Halkaa waxaa ka soo baxay qodob la leeyahay Soomaaliya iyo Soomaaliya inay wada hadlaan, kana wada hadlaan xidhiirkooda mustaqbalka suu noqonayo. Shir dambaan isku nimi haddana London. Shirka waxaa hogaa ka ahaa chairman Ingiriiska, waxaa la daadihinayay European Unionka iyo Norway. Qodobaanu ka soo saarnay. Qodobadii anagoo sidana ayaanu haddana Abu Dhabi tagnay. Dubay labada madaxweyne markaa Shariifkii ahaa iyo madaxweyne Siiraan ayaa ku kulmay. Qodobadeedii bay tasdiiqeen in Jamhuuriyadda Somaal, dowladda Somaliland iyo dowladda federal Soomaaliya ay sii wadaan wadahadalada. Arrintu halkaa markay mariso, geli waxaa soo baxay Turkigii. Turkigii markuu yimi, anigu raggii waxaanu ahayn Turkiga ku farxay, waxaan isleen de waa niman muslimaho idin kala saari doona cadaaladda xagga muslimka. Ninkii wuxuu sheegay kalu leeyihi, waan sheegay anigu waan safiirka Turkiga ayaa igu casuumay Nairobi. Waxa uu leeyahay annagu Turki baa lana yidhaahdo, waxaanu doonaynaa inaan sameyno sida European Unionka Islamic States, European Union of Islamic States. Marka anagu inaan Soomaali kala jaro nooma suurtagal aha. Haddaba maxay naga soo doonaysaa? Anagu waanu kala teginay. Qaar isku qaar way doonaya inay isku tagaan, in adigu u dhexdhexaadisanayeen, anagoo kala teginay. Leanna waxa weeye Turku de waxba nagama yaqaano. Muraayadan uu ku eego qoladan Kurdiska tuun bay noo gashaday. War aniga Kurdiska imanayne ya adigu arrintaas way nala fool xumaantay. In fact, tan imanka aan u soconna waxay ahayd arrintaasaa ka mid ahayd in Turkigu ku soo celiyo laba qodob. Turkigu yeelo la talaabo. Mid waa mide de wixii uu ka ururiyey shacbiga magaalada saa Turkigu markii Soomaaliya la caawinaya, xitaa carruurta ciyaarsuulka ayaa quraacda dhiibtay. Lacag badan badan baa ururiyay da shacbiga Kenya. Lacagtiiba Xamar buu ku shubay. War Soomaali Hargeysa waddankuma Xamar oo keliba waa kow inuu horta dhaqaalaha uu bixinayo Somaliland iyo dhulka kale Soomaaliya deganteeba in wax laga gaarsiiya yaa kow ah. Talaba waa inuu sheekadii ka saaraa keligiiyo wadamada ku soo dara kale. Labada qodob bay ahaayeen. Saddexaad waxa weeye Soomaaliya iyo Soomaaliya waxay ka wada hadlayaan inay noqoto wadadii lagu kala bixi lahaa ee loo abuur lahaa laba dowladood oo Soomaaliya, a process of two state solution waxaa la yidhaha ayaanu la marinay dhulka iyo macaawinada Soomaalida la siinayo in Somaliland sideedii si gaar loo siiyo si toosa oo baa la yidhaha Somali Development Fund oo imaka usoo marisa macaawinada waddanka Ingiriiska iyo Turk iyo Danishka iyo Norway iyo Netherlandsku lagu soo daro, wadamada kalena ay ka mid tahay Germanku, Sweden, Belgiumka, in iyaguna wadadan Finland, Denmark way bilowday iyadu inay halkaas soo marayaan baan u dadaalinay. Socdaalkeedu horta saasuu ahaa.
Laakiin waxaa wixii isku fuuqsaday annagii oo arrintii wadna ayay qoladeen haddana Turki shalayta iska yimaadeen. Turki intay iska yimaadeen ayaa wafti oo ka yimi Xamar, shan qof oo reer Somaliland ku jira. Marka arrintu waxay wanaag tahay waxa weeye alole alole Somalilanda ma jirto, waxaad tihiin Soomaali gol dowlad goboleed baa dowlad goboleed. Dowladdii dhexe waa idila hadlaysaa, waa loo wada dhan yahay, waa kan joogaan reer Somaliland. Kuweena waxay leeyihin geli mayna shirkii. Dee maxay ka soo doonaya haddaan shirkii gelin? Way ogaayeen raggaan imanayaane. Horta nasiib daradaas ayna haysata, nasiib daradaas innagaba ka soo weynay hal maalin waa soo horranay, maalin geel ma hor soo horrado yaa ka soo horranay moogta. Nasiib daradaas horta dhacday waxa weeye guud ahaan horta arrinta Soomaalidu, walaa Soomaaliya walaa Soomaaliya, maanta meel xun baynu maraynaa. Waxa weeye waddamada imanka Afghanistan oo kale arrinteeda markay ta Soomaaliya way u eg tahay, laakiin lagama arrinteeda fara waa laga ilaaliyaa waddamada jaarka ah. Iran waa ma gasho, Bakistan ma gasho, Afghanistan ma gasho, mahashan India. Leanna waxa weeye waddamada jaarkii mid kastaba ajendu ka leeyahay. Innaga waxa gacanta ku haya waa ogtihiin, gacanteena IGAD baa ku haysa. Ma waxay la tahay waddamada IGAD ee waddamo aynu garanayno oonu weligeen ahaan jirin waddamo iska hor yimaado inay dan Soomaali wadaan bay idila tahay? Maas maaha. Somaliland maxay u ictiraaf waayay baa la yidhi Ethiopia iyo Kenya weligooba dad Soomaali weynta diidanaa. Qodobkan la yidhahaas xuduudaha lama bedeliyo ee 63-dii la soo saaray, innagaa laynagu soo saaray inaan labada muujana saddexda kale aanay imanin oo xuduudaha la bedelin ee laynagu soo saaray. Maanta labadoo kala baxay, IGAD maxay u doonaysaa ay u ictiraaf weyday? Waxay u ictiraaf weyday waxa weeye miisaankay saartay. Mar haddii labadan ictiraafno Soomaaliya, Soomaali saddex waddan bay ku yeelanaysa IGAD. De markaa siyaasadda IGAD ba yaa wadaya. Marka waxay door mareen inay isku keen jarjaraan maqas Garowe lagu soo sameeyey inay nala dhacaan bay doonayaan. Kuwana waxay u arkayaan in Somaliland soo qabanayo. War Somaliland qodob soo qaban maaye, waxaa la naga dhigayaa waddamo yaryar oo isku mashquula oo mid kasta dekad yaroo shisheeye isticmaalaan sida doono isticmaalaan leh, innaguna aynu kolba dhulka kala boobno oo kala sheegsheegano. Taa miyuu kay taagan oo kale danteed Soomaaliya dad Soomaaliya mid maaha. Markaa Somaliland alloo ayaa xor noqonin, bal yaanay naftiina idinka dili baa leh, idinku tiina yaanay baabi'in Soomaaliya baabaa leh. Waxaanu aada uga xunahay nimanka hadda Soomaaliya jooga oonu u hanweynin oo isna waxahay niman aan warlordskiina aan gelin, maxkamadiina ka soo yaro baxsaday oo iska yaro maydhay oo waayo arag noqday oo intaa dalka joogay NGO ka soo shaqeeyey ayaa caqli la iman doona. Dalkii nimankii waxaa noqdeen lahaa dalkiiba NGO way ka dhigeen. Lacagtii hadda lama siiyo oo waxaa laleeyahay way cunayaan. Tii magaalanaysa NGO ay iska qaadan jireen ayay moodayaan ba waa laga ilaaliyaa. Waxay hadda doonayaan waxa weeye sidii mar dambe ay gaaladu kursiga saarta 2016-ka si ay doorasho u helaan ayaa wixii la ilaa yeelaba yeelayaan oo niman iyagu maanta caqligooda ku shaqeynaya maaha. Waxaan ka baqayaa inay wax aanu iska daynay inay nagu kalifayaan, taasoo ah intaanu iskuuladii iska daynay inaan hub u iibsano oonu diyaar garowno inaan nimankaa iska celinaa waa nagu kalifisa, waa nagu kalifisa insay marka muuqato. Laanna waxa weeye qofku haddaanu xaqiiqada dalka duurka taagan ka hadal oo wuxuu jecel yahay xaasidnimo ku dhaqo, dee wuxuu keenaya khasaare uu keenaya. Somaliland waxaan leeyahay markaa waa nimanka halkaa khayr kama soo jeeday, Innaguna waa ogtihiin maanta dalkeena waxaa ka taagan dee cidba looga sheekayn mayo, TV-ga ka daawataan. Waa qabyaalad maa, wax kaloo naga soo baxaya ma jirto. Waxay la tahay inaynu dib isku abaabulno, dibadda ka bilowdaan, shir dambe la isku yimaado, shir qarano, waa tashi qaranoo sidii aynu wixii aynu usoo dhimnay dadkeena usoo dhimnay hamadeyna ahayd aanay u khasaarin. Hadday sidaan ku jirno, waxaa suurto gelaysa inay tooda hir gasho daaba haddaan ummaddu midaysneen oo ina lahayn mowqif midaysan oo iyadu isku jeedsato, way mustaqbal xumaanaysaa. Asxaabta markaanu sameynay, raggii u horreeyay sameeyaan ka mid ahaa, waxaanu sameynay in qabyaaladda dowladii markaa jiray ee beelaha laga baxo. Wayna baabiyeen asxaabtii, qabiil bay isku rogeen. Maalintaa waxaa jiray beriga aan asxaabta la sameyn niman dhalinyaro ah oo elite ah oo forum la odhan jiray, forum in halkaa fadhiyo Maraykanka yimi hadda ka mid ahaa ina sheeg. Forumkaas wuxuu ahaa codka Somaliland buu ahaa, u lobby garay u ahaa. Markii asxaabtii la sameeyey ayaa la kala baxay, halkuu ku baaba'ay. Ilaa maanta wax common ah oo cod oo reer Somaliland u hadla ma jiro. Asxaab baa loo kala fadhiistay, TV la kala samaystay, waxaa laga tegey dantii guud iyo ujeeddadii halgankii. Markaanu anagu asxaabta sameynay, waxaa jiri jirta wax Somaliland ka caano la yidhaaho "Ka ciide, ka ciide". Hadda waxaa soo baxday "Ka rido, ka rido", taasoo lagu bedelay. Waa koox fadhida iyo koox aan ka kacsano ayaa soo taasna dal laguma wadayo, dal laguma wadi mayo. Taas waxay keentay inaynu maanta aynu dalkayni inagu saa u soo taagan after 22 years la yidhaaho Awdal State iyo Khaatumo State iyo Salaxley State baa soo socota. Markayso mar haddee inaad cudurku isma taagan maogta, waxaas waxay ka imanaysaa waxa jilcay midnimada ummadda ayaa jilicday. Markaa waxaan leeyahay inaynu halkan ka bilowdaan, dibadda ka bilowdaan. Waxaa very active ah dadkii naga soo horjeeda active ah. Soomaali waxaad moodaa inay ballan qaatay, ku ballameen Somaliland yaanay socon, laakiin Ilaahay lama qabo subxaana wa tacaala. Taa Ilahay baa soconaysa insha Allahu tacaala, laakiin waxay u baahan tahay in Ilaahay gacan la siiyo, inuu keligii ma inuu intaan fadhiisano. Sheekh Bashiir baa hore loo diiday, bisin xoog laa biyey. Marka imika Turkigu kun buu soo sameeya ciidan, kun buu usoo sameynaya ciidan. Maraykanku qaar buu tababaraya, Talyaani qaar buu hoos ugu tababaraya, kuwa Kismaayo qabsatay, Sawaaxil u qabsaday. Dee waa lagugu soo duuliya haddaananu ishabeyn. Magaala waxay la tahay inay ishabeeya wey. Waxa weeye dorata mise shalay tabeed waxaa la sheegay in dowlad la sameeyey, waxay isku bedbedelay. Ama waxuu arkaa inay tallaabadaas tallaabo ay tahay qalda. Dowlad 3 bilood u harsan tahay, alaabtaada urursa moojaane ya hadda gogol cusub dhigo, dee wax la arkay maaha. Dowladdaasi dowlad soconaysa maaha. Waktigii dowladdan way dhammaatay. 5 sano ayaa dowladdan ayaa la doortay, waxay kaga dhan tahay 26-ka Juun. Qodobada soo jeedinay aan ku celina qodobadaas. Qodob waxa weeye, kow, in horta laisku yimaado shir qaran laisku yimaado, shir qaran laisku yimaado. Shir aan qaran ceeb maaha, waa la tashanaya. Ummad aan tashan waxba ma noqon karto. 2 sannadood lahaa war hala tashado, war hala tashado. Hadda markaa la iyeeli lahaa, markii lahaa shirbeed buu wadaa, Khaatumana may dhalateen, Awdana may rinteen, weli may dhalaneen.
Hortegi lahaa shirka qaran la isku yimaadaa weeye, laga tashado arrin halka maanta aynu marayno, midnimo baa lagaga baxaa si aynu u samaysano dowlad midnimo qaran ah oo challengegiina hor yaalla aan kaga baxno. Annagoo cidna ku xumayn mayna dowladdan saa sheegteen. Muuse wax badan bay qabatay. Waxaa ka midaba dee wasaaradahan quruxda badan inoo dhiseen ayaa ka mid ah, waddooyinkan shan shanta kun ay ku daraan, shan shanta mitir ayaa ka mid ah. Wax way qabato de waa qofku waxa meesha loo doortay waa laa waajib laa shukr calaa waajib, wixii loo doorta wey. Marka ama cidna ku xumeeya, waxaanu aragnay tahay the interest of the nation iyo waqtaynu marayno, halkaynu marayno, intaba u baahan nahay dowlad inoo qabata doorasho wanaagsan, arrimaha dibadda ka shaqaysa, nabadgelyada ka shaqaysa iyo doorashooyinka, saddexa arrimood xoogga saarta ayaan ku talinay. Waa inoo caado inaan markay doorasho soo dhawaato buuq iyo yooyootan iyo ka kacaya sameyno, laakiin marka dambe khayr bay ku dhamaataa insha Allahu tacaala. Marka dambena khayr bay nagu dhamaataa, inay khayr ku dhamaataan doonina insha Allahu tacaala. Laakiin waxaan jecelahay annagoo xusbiga Kulmiya wada shaqaynay oo kusoo wada shaqaynay maanta doorashooyin diiwaangelinta, saddex xusbe kasoo wada shaqeeyeen, inaynu maanta ku wada shaqeyno oo danta dalka laga horeysiiyo danta shaksiga. 46 wasiir waxba inoo tari maayo lagu celiyaa inta muddada durkisa. Waxa weeyaan dowlad yaroo kooban oo magaranaysaay ka kooban saddex xusbi iyo civil society-gaba ka kooban oo technocrats ah, oo xusbi kasta dadka wanaagsan soo sooco oo dadka soo celisa midnimadii dadka inaynu sameynaa fiican. Cidna ka xumayno, laakiin danteena taa ku jirta. Taas waxay soo afjaraysaa shirka qaran. Arrimaha Awdal baan ka hadli doonaa, arrimaha waxaan ka hadli doonaa gruubka Khaatumo. Somaliland qof kasta oo wax sheegta diyaar bay u tahay inay raali geliso, laakiin waxaan loo taag helin kay ujeedadiisu tahay inay Somaliland burburto, laakiin ku marmarsoonayo saamigaygii baa laysiin, waa marmarsiya, laakiin waxa u qarsoon waxaa looga canawaleynayaa meesha garanaysaan, taasa socon mayso. Inta degmaha Somaliland garabka lagu qaato Xamar lagu soo xidhi maayo, waa habeenka xaligee tegey, wax suurta geliya ma in calankii diyaaradihiisa lanagu bamgelaya mar dambe ciid Soomaaliya iska taagan waa habeen xaligee tegey, ha ku seexanina. Waa calankii naasiga oo la ilaha laga taago loo suurtagal maaha. Aniga halkaas noo xisaabsan yahay, bahalkan halkan ku qorqortaan maa saa hoosna halkaas noo xisaabsan yahay kii dadka lagu laayay. Waa la bedelaa calamaanta moogtay, Afghanistan way bedeshay, Etoobiya way bedeshay, bahalka dhiig dhalay waa la qariyaa, iyo halkan kusoo samaysanaya dawlada u samaysta ka arki mayno insha Allahu tacaala. Laakiin waxaan jecelahay inaan laba dalo Soomaali walaala ah oo wax istara, wax wada yeesha, waxna aan kala yeelan, sa shanta geeska afka la isku furay, IGAD oo dhan ba la isku furaya insha Allahu tacaala, inaan taa la yeesho. Marka waxaa kaga baxayaa, maanta Soomaaliya talay u baahantay, leanna 91 si aynu waa goboleen isku taagnay, mar damba maynu tashanba, maxaa inaga xumaaday, maxaa inoo hagaagay maynu odhan, maxaa macaadma u kala baxnay. Maanta aan isku wada nimaadno, talo fiican isku nimaadno. Odageedu weliba ha jeermaha ka noqo shirka Siraayo, laakiin waa inaynu xisaabtanaa, waa inaynu xisaabtanaa oo doorashooyinka waxaa hor yaala ka xisaabtanaa oon dastuurkeena eegnaa. Quick fix buu ahaa, waa beri Cigaal kiyo macuusaras jiiday ayuu qasab ku sameeyey. Inuu inagoo fadhina wanaagsan set and review garayna loo baahan yahay, guurtideena ka tashanaa, odayaashu may sii yuuraan mise waan iskaba daynaa, muku hadda ma jiraan faa'iido ma leeyihin mise faa'iido way dhamaatay? Waa su-aal la isweydiinayo. Baarlamaanka in 82-kii yaa nagu xukumay, maxaynu u badsan weynay? 60kii baynu saa u yaraysano, 33 iyagoo 99 iska dhigeen, waa la badsadaa qofkii hore dadka ah. Yani wax badan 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 baa inaga qaldan.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa reer Denmark oo hadda mashruuci waa maqlaysay maanta. Mid kale ayaa jira oo isna ay habla samaynayaan oo recycling ku samaynaya, magaranaysaay bacihii. Maalintu aan tegnay Belgiumka, wafti ka yimi baa yidhi waxaan tagnay Somaliland, inan baa tidhi waa ka helay, laakiin meel ma ka xumaaday. Kase maxaad ka xumaatay? Kase igu tiri flowerka Hargeysa. Oo maxaad flowerka u xumaatay? Kase flower Hargeysa ma tagaan, waa plastic iskay tiri, dhirtoo dhan plastics baa saaran bay tiri. Bacahaasay nimankale hadda doonayaan hablahaas inay recycling ku sameeyaan oo gaas ka sameeyaan. Warqadii dhulka ay ku qaadan lahaayeen in baca urursanaa iyo ilaa maanta laayihin. Waan tusaya, 2 bilood bay ku daba wareegayeen, dhulna way u baahan yihiin. Marka labada mashruuc ay samayseen waa laba mashruuc aad u fiican. Waxaa kaloo aad iyo aad ugu jecel halka sheegno, waddamada imankaan marinay Jarmalka, waxaanu aad iyo aad ugu boorinay inay noo dhisaan iskuulkii technicalka ee Burco oo weliba ballaadhiyaan inaan dooqushaas. Waftigay soo galayaan haddaa idhaaho, way soo qiyaasayaan. Waxaan u sheegno, waxaan yidhi wax noo sameeya qasabadii xitaa aan samaysan karlaana geelshiraanana. Mashruuca imaka imada sheegeen waa badeyna xabad kalluun kama helo. Reermihii baanu saa ushiisan ka qabsan jirnay mogta. Kalluunkii Burco waxaa inoo imaya qole Norway beri dhintay timo tiri waxaanu samaysanay Norway ka noo shirkad baanu samaysanay kalluunka ah, laakiin waxaa baktiga naga dhigay kii Xamar oo ku socda Ethiopia ayaa haddana dadka ku iibinaya nagala hadlaya wasiir. Saa dambe ii kale bayno habeenkii ku horeysay ayaan baasir tegey, saan kalluun dalbaday, waxaan aninkii Xamar hayi keenin. Wixii guddoomay kii Xamar maahee waa kii Abudabay yidhi. Horta waxaasaa inagu socda. Kalluunkeena waxa qaata Yaman baa qaadata, iska daa waddamada waaweyn, Jabuuti baa ayada waxaa boobta. Maalinta 33 doonyood Yamada lasoo qabtay, 33 iyo markab. Innaguna waan ka kalluun laanahay. Miyigii waa markii horeysaba miyigii magaaladii maanta miyig magaalooyinkaa lagu badan yahay, tuulo kasta halkaasaa la joogaa. Dadkaasba waa in la dejiyo xeebaha oo imaka Siciid iyo waxaan ku yidhi tababarna ku daro, kuwan geeyaloodi ka dhamaadeen bala badda ha tageene kalluuna sii yaban. Waa sectorka aynu weli aynu wax ka samayna laba ku noolaan mayno keligii inaynu xoolo qura dirno. Xoolina waa laynala yeeshay berigi hore inaba qura ilbaxayana xoolaa diri jirneen, hadda meel kasta way dirtaa, meel kasta way dirtaa. Marka waa inaynu develop gareynaa sectorkiina magaranaysa ee kalluunka. Dadka doonaysa waa idinka raggii dadkiina dibadda jooga waynu isweydaarno. Berigii hore inaga baamisharayeen qore Soomaaliya wasaaradda ka shaqayn jireen, mushaarkay jeclaayeen. Imika iyagu mushaarkaa jeceshayn, mashaariicday barteen, iyaga la saaxiib wax ka bartaan iyagana daa la yidhaha. Nimankaan aad ba u ilbaxeen reer Soomaaliya, ilaa East Africa oo dhan bay haystaan. Soomaalidu markaa iyo dhexdeeda way aflixaan, way wada aflixeen ilaa South Africa intago. Marka walaalayaal, waa mahadsantihiin. Inagu Soomaali diid manihi, waxaana dadkii Soomaaliya Soomaalinimada abuura bay nahay, laakiin waxay leeyihiin uun dee laba isqabi kari weyne dumarku iyagoo markii tan way kala tagaane. Ilaahay baa fasaxay kala taga moogta, waa kala tagna insha Allahu tacaala.
Iyo maxay ahayd ummadii kale reer Somalilandba. Waxaan kusoo dhow microfonka imaan kusoo dhaweynayaa. Ka hor intaanan Fatin baa soo xidhi doonta, Marwa Fatin, waxaan doonaya inaan kelmad siiyo Marwa Sabax Cabdiweyne oo ah gudoomiye ku-xigeenka xisbiga. Kusoo dhawow laba kelmadood maanta, laba kelmadood.
Gudoomiye Faysal Cali Waraabe iyo martida sharafta leh ee nooga timi waddanka dibaddiisa iyo gudihiisa iyo dadka aada u qurux badan ee caawa noogu yimi halkan, annagoo Waxaan in yar isku soo gebagabaynay wakti yar ee sida fiican noogu dhacday. Aad iyo aad baan idin wada salaamaya dhammaantiin.
Way mahadsantahay Sabaax. Waxaan imika siinaya mikrofoonka oo inoo soo gabagabayn doonta barnaamijka Marwo Fatin, guddoomiyaha xisbiga Denmark.
Raxmaan raxiim. Mar labaad anigoo kasoo noqday, magacaygu waa Faati. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa guddoomiyaha xisbiga Faysal Cali Waraabe, Maxamed Siciid iyo Siciid. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, iyo Nuura oo garabkayga taagan. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba aad baad u mahadsantihiin. Markii koowaad noqon mayso, markii ugu dambaysana noqon mayso, wax badan baynu isku soo noqnoqon doonaa. Waxaan kaloo rabaa halkan, insha Allah, halkan aan inaan uga mahad celiyo martida sharafta leh reer Copenhagen ee sida quruxda badan leh ee aad noo soo qaabisheen, eed noogu timaadeen, eed noo dhegaysateen, eed waqtigiina qaaliga aad noogu soo lumiseen. Aad baad u mahadsantihiin baan mar labaad in leeyahay. Wax yar baan odhanayaa in waddankeenu inagu inoo baahan yahay, wuxuu inaynu helno muxuu ahaye ictiraaf helana waa muqadis. Yaa keenaya ictiraafka? Innagaa laynooga baahan yahay inaynu keenno. Hadda ma aha inaan saddexdii xisbi macaarid way joogaan. Waxaan idin leeyahay inaad aad iyo aad uga tanaasishaan. In la isxagxagtaa ma fiicna, oo dowladda maanta joogta la xagxagtaa, ta maanta joogta haddii la xagxagto, ta berrina waa la xagxaganaya. Taa inaad xasuusnaataan.